Magaalada Hargeysa iyo Somaliland waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa mudaharaad lagu taageerayo nabadda Ceerigaabo iyo gobollada bariga Somaliland. Qoodha iyo xirada qof kastoo reer Somaliland ah ama dadkaanu sayno ee gobollada bariba ah, harti baan idhaahdee, arrintaas seebaad u aragtaa? Bal commentiga igu dhaaf, anigu aragtidaydan kula dhow waraagaya. Yah, qodob labaadna inaan ku darsadaan doonayaa, waxaa arkaya ninkii Fiqi oo leh ciidamada Laascaanood laga qoraya Puntland lagu weerarayo.
Laakiin ciidanka deegaamada laga qori karo asagana waa la qoraa, Kaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay, halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan.
Horta warbaahinta caalamka horta xalata waxay aad u hadalhayeen hadalkii shalay ka soo yeedhay uu yidhi Boosaaso diyaaradaha ka duula.
قال وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد.
Godob caadi uu soo jiiday yaa suudhka iyo siyaasadda waa la iska jeclaaday ee dadkii loogu talagalay maaha. Arrin kale una waxaa doonaya inaan ku darsado, waddamada muslimiinta oo dhan xalay waxaa looga dabaaldegayay ninkan Hindiga ee muslimka ee duqa maayirka New York noqday, halka Soomaalida qayb ka midina ay u dabaaldegaysay ninkii Soomaaliga ahaa, ninka caddaankaa looga heliyey guuldarradiisi buu dabaaldegayay. Arrintaas seed u aragtaa? Xoogaa iyo damiir waxba meel og jirin wan ogadeen xifaaltan iyo ma garanaysaa inaan dad ishayno, haddana xoogaa yaxyax baa ku jira soomaa. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Horta in maadareyaal, bal hadalkaygaa u dheyso, waxaa laga yaabaa hadalkayga kasoo horjeesato taageertana, laakiin se si caqli ahaan, maskax ahaan ku edhaahan tahay, qodha iyo xera hadalkayga u dheyso. In maadeerayaal, salaad iminka marka la tukanayo shuruuday leedahay: inaad dahaaro qaadato, maryo daahira xidhato, weysaysato, dhanka qiblada u jeesato, Allahu akbar ku xidhato, faatixada xidhato, faatixada akhrisato, atixiyaadkii, dee salliga Nabiga sal alla alay intaba aad garanayso. Shuruudahaas oo dhan bay ku waa qayb ka mid ah arkaanta salaada in la tukada waajibka aadi. Dee nabadduna shuruuday leedahay. Nabadda gobollada bari waxay ku xidhan tahay hal shardi. Iminka dowladdii hore mowqifkeeda way caddaysay, waxa ay tiri nabaddu waxay ku xidhan tahay qarannimada Somaliland iyo calanka Somaliland iyo aqbalaadeeda. Marka kaa la aqbalo, wixii ka dambeeya nabaddu imanaysa. Ay saasay yidhaahdeen. Haddaba dowladdan iminka talada dalka haysa, waxaan fahmaya ma xaggana jiraan mise xaggana jiraan? Aniga aragtidaysay la tahay nabadda gobollada bari hal shardi bay ku xidhanta, sida da ii muuqanaysa ee ay tahay in nimankani waxay doonayaan loo yeelo, oo inay Soomaaliya yihiin, waqooyi bari yihiin oo maamul yihiin loo yeelo, loo aqbalo bay nabadda ku xidhanta. Haddii taas iman weydo oo Somaliland inaan ku dheganaana, dee ila ku dheganabe, dee nimankaasi nabada inala qaadan maayeen. Ninka Dhulbahanta iyo ninka Warsangeliba, iminka Suldaan Siciid Ceergaa maalin wuu yimi, maalmuu joogay, nabad baa la qaadanaya, waxbuu ka sheekeynaya, wuu cararay, wuxuu tegey shirkii Carti ayuu ka qayb galay. Micnaheedu muxuu noqonaya? Shirkii Carta muxuu ahaa? Shirkii Carta ma wuxuu ahaa mid Somaliland lagu taageerayo? May, waa mid Soomaaliya laga hadlayo weeye, oo uu leeyahay Soomaaliya midnimada Soomaaliyaan aaminsana, Somaliland waxa la yidhaha ma aaminsana weeye. Hadda may garatay? Shardiga keliya ee haddii ay dowladda tiri nabad baan qaatay, nabadda ay ku xidhmaysaa waxa weeyaan dowladay dee inaad markan waxay doonayaan u yeesho, maxaabiista inooga soo qaato, aanay ahayn oo qadiyaddii Somaliland aad ku dhigan tahay. Dee siyaasad hufan ama qasada dowladda u ballaq nimanka madaxaa la galan dhibaata waa lacag jecel yidhi, ama wax kala dala kaalay, diblomaasiyad kale la kaalay, may garatay? Yaa laakiin ma maqli jirtay jacayl aan lagula wadin waktigaaga ayuu lumin. Iminka dee waxaan eeg, waxaan meesha eeg Ceergaaba ka soconaya ee Laascaanood ka dhacay maaha dagaal laba beelood maaha, waa dagaal siyaasadeed weeyaan. Soomaaliyaan ahay iyo Somaliland baa la isku haystaa, bointigaasaa la isku haystaa. Ma innagaa tanaasulay mise iyagaa tanaasulay? Nabaddu intaasay ku xidhan tahay. Yaa qodobkaas miyaa ku khaldan mise ku saxana? Nabad haddaad qaadato adeero, nimanku waxay doonayaan u yeel oo maxaabiista nooga soo qaata. Nabad waan qaatay micnaheedu waxa weeye waan tanaasul, qarannimada Somaliland baa ka tanaasul weeye. Ya haddii nabad aad qaadanin, nimanka siyaasad ku furfur oo ku soo xero geli.
Oo ninba ninku ka adagaya Dhulbahanta magacaw siduu u furfuray iyaga. Boontiga horta meela fahanteen, waan salaamaya. Qodob kalaan doonaya ku darsado. Waxaan arkaya, mataqaanaa, ninka Fiqi oo la Laascaanood baan ciidama ka qoranayna, waxaana lagu weerarayaa Majeerteen. Horta nin yahow, marka afka laga hadlayo, horta mid baa la yaaba. Nin reerka Dhulbahanta dameer xumaa harti dhexdooda ima qaato, waa run, ima qaato, laakiin ninka abaal ka sugaya Dhulbahante qiyaamahoo dhaca abaalkooda ka dhow. Gobonnimada shay lahaa oo loo dhashay, nimankii u dhintay, u dhaawacmay, maxaabiista jeesha ugu jiray bay Xasan Sheekh Maxamuud soo raacay. Ciidan askar baa laga dhiganaya, askar bilaa caqliya marka dacmadda laga duro yaacaan. Majeerteen way yaaban yihin ya. Horta Majeerteena idinku waa guulaysatay, waxaa ku guulaysateen ciidankii Somaliland inaad ka soo fogeysaan Garowihii ay dul fadhiyeen. Laakiinse dee maxaa inagu taallaa? Laascaanood baa halagaleen, saldhig idinka laydinka soo shiidayay noqotay. Xuutiyiin baa inagaga dhalatay, Xuutiyiin ku samra dee, annaga abaal noo hay waaya, midka abaal noo haynaya ya. Wallahi taa aad baan la yaabay. Fiqina waxaan kala sii yaabay hadalkii maalintii dhawada nagu lahaa, hadal siyaasi maahay. Dad qaar baa ila yaabsanaa. Warbaahintii Carabta markaad saa eegto, xale aad bay u qaadaadhigayo hadalkii Fiqina, ilaa hadal wasiir weeyaane, meel walba waa laga tuuray. Lama laha Soomaalidii ayaa dagaalka Suudaan taageertaa laleeyahy. Magacii Soomaali xitaa waa ceebaysan.
قال وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد تشهد عمليات سرية لنقل مرتزقة.
Godob baa dadku u soo jiideen, dad aan xishoonayn baa tiri yaa. Wallaahi aad baan ula yaabay. Horta mawduuca ku nagaa maayo, time ma haysto. Arrin kaloon aad u qajilay, Soomaali Nabi Maxamed, cid meesha joogto joogow, horta may maqlaysaa? Ninkan waa nin Hindiya, waxaa loo doortay duqa magaalada New York, magaalada ugu ganacsiga badan ee caalamka, ugu quruxda badan leh, ugu mashquulka badan leh baa loo doortay. Waa nin Hindiya. Sida la sheegaya 10 sano kaliyu joogaa gebigiisa Maraykanka, oo dhanka Uganda ka yimid, haddana Afrika ku yimid oo ku dhashay. Waa nin muslin ah. Ninkaa muslimkaa guusha uu gaadhay wadamada muslimiinta caalamka oo dhan, maaha Hindiyada kusoo jeeday maaha, wadamada muslimiinta caalamka oo dhan ayaa looga dabaaldegay. Waxaa looga dabaaldegayaa in ninkaasi muslim yahay oo gaaladii iyo Donald Trump ka guulaystay, halka Soomaalidiina qayb ka mid ah xalay ay u dabaaldegayeen inay nin Soomaaliya oo isku dir iyo isku dir yihiin ay ka hiiliyeen, oo nin gaala uu soo baxay ay u dabaaldegayeen. Qoodhaa iyo xerada miyaana damiirni xumatii u darraysa ahayn? Adiga say kuula muuqataa? Yaa anigu kolle xoogaa waa yar xishooday, waan ogahay daarad waan is haynaa, nin baa laga hayaa ciilna waynu isu xognaa, cidna waynu isu xignaa dee, laakiin arrimaha noocan oo kale ah qof kastoo damiir imkanaysa, laakiin waa nala kalifay. Aniguna kaan laga aarsada ma ahayn. Haddiiba qof laga aarsanayo, gabadha Ilhaan Cumar la yidhahdo wayna ceebaysay markasta loo eegso weyd. Mar beri ay Israa'iil ka soo beri Donald Trump ay aad isu haysteen, berigaa sumcaddeen way wacnays, laakiin markii qoomuluudka taageertay, eyga qaaday, dagaalka Israa'iil taageertay, waxyaabo fara badan ay samaysay, magaca Soomaali way dishay. Taa in laga soo horjeesto xildhibaannimadeeda. Muuqaalkan inoo lagaray waan islaamaya.